Cas la soco.
Dabkan ayaa ka kacay mid ka mid ah xarumaha shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet, gaar ahaan qeybteeda Togdheer ee magaalada Hargeysa. Dabkan ayaa sida la sheegay ka kacay mid ka mid ah xadhkaha leedhka ee fooqani ku jira, mana uu geysan wax khasaaro oo ballaadhan marka laga tago inay gubteen qaybo ka mid ah alaabihii yaallay xafiiska shirkadda, sida qaar ka mid ah miisaskii, kuraastii, kombiyuutarada iyo agab kale oo yaallay gudaha shirkaddaasi. Dabkan oo muddo ka dhex aloosnaa gudaha dhismahan ayaa si tartiib tartiiba ugu fiday qaybaha kale ee dhismaha, waxaana wax yar uun kadib goobtani soo gaadhay ciidamada damiska ee Somaliland, kuwaasoo dadaal ay sameeyeen kadib ku guulaystay deminta iyo soo afjaridda dabkani. Cabdixaamid Faarax Iidle, taliya ku-xigeenka ciidamada damdamiska ee Somaliland, oo markii dabkaasi ay soo afjareen muqbahayaha caalamka Badda Cas 24 TV kula hadlay xarunta ciidamada damdamisku ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey aamintii ay soo gaadheen goobta dabka ka kacay iyo sidoo kale faahfaahin ku saabsan goobtani gubatay.
Waxaa goor dhoweyd nalooga yeedhay nambarka ciidanka debdemiska 990. Waxaana lagu soo wargeliyey inay gubatay Sagal Jet qaybteeda Togdheer, waddada Togdheer u dhow. Kadibna waxaanu ku tagnay 2 mirir iyo 30 ilbiriqsi. Waddadu saxmad ay ahayd, inkastoo ay aadna ugu dhowdahay, haddana 2 mirir iyo 30 ilbiriqsi baanu u soconay saxmadda gaadiidka awgeed. Waanu ka gaadhnay meeshaasi dabkii qabsan lahaa ama dhammaantood gubi lahaa. Waxaa gubtay halkii ay saacadaha dabku ugu yaaleen oo keliya ayaa gubatay. Ciidanka debdemisku 99% waxay badbaadiyeen hantidii meesha taallay. Waxaan u hambalyeynayaa naftood horeyaasha ciidanka debdemiska ee caasimadda oo si wanaagsan uga howlgalay, waajibaadkoodiina gutay.
Dhanka kale waxa uu taliyo ku-xigeenku ugu baaqay baabuurta uu sheegay inay xilliyada ay ku sugan yihiin xaaladda degdega ay waddooyinka xidhaan ay markay maqlaan dhawaaqa ciidamada damdamiska ay u banneeyaan waddooyinka.
Had iyo jeer waxaanu halkan uga maranaa hawada gaadiidleyda ama wadayaasha gaadiidka in ay markay maqlaan dhiilada ciidanka debdemiska ay waddada u banneeyaan si ay u gutaan una soo damiyaan dabka loogu baaqay. Waxaa laga yaabaa kan waddada taagan in meheradiisii ama gurigiisii gubanayo ama kii walaalkii uu gubanayo, laakiin war aan u haynin, waddadana uu sii taagan yahay. Marka had iyo jeer waxaanu ku boorinaa inay markay maqlaan dhiilada ciidanka debdemiska ay u banneeyaan waddooyinka si ay hawshooda u gutaan.
Isku soo duubo, inkastoo ay mas'uuliyiinta shirkadani uu dabku ka kacay ay ka gaabsadeen inay telefishinka wax faahfaahina ka siiyaan arrintani, haddana muddooyinkii u dambeeyey dababka ka kacaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa badi waxaa loo aaneeyaa shirkadaha leydhka ama xadhkaha leydhka ee hadba goobta uu dabku ka kacay ku xidhnaa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Lambaari, Cabdirashiid Fahaye, wararka muqbahayaha caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.